Allah, habeen Isniinay ahayd, wallah si fiican aan u xasuustaa intaa fadhiyey anoo macnaha taleefankaasaan ugu soo socdo, waxaa ii soo baxay fadl Suurat Albaqara iyo macnaha fadligay leedahay. Tamaam. Niyahow Cismaanow, muddo Quraan ma aqrinin, muddo ma dukanin, ma barobeysaa yani fadliga ee leedahay Suurat Albaqara? Macnaa isla habeenkaas waa habeenkaas dhafsiyaaba. Okay, tamaam. Anoo muddo Quraan qaban.
Habeenkaas Inaa isdishaartaa adiga marka?
Nacam, iwa, laano qaas noloshiyaa ka dhacay.
Akoonkaaga waa delete garaysay, inaa isdishaa isu diyaarisay.
Suga, akoonkii horta ka bilaaba, akoonkaa ka bilaabay, permanently yaa siiyey, delete nihaa'i yaa siiyey, laanna waxaa rabay Fikirka yani waxaa iga dhex guuxay wuxuu ahay qof iyo ku ogaanin, saasay ahayd.
Permanent.
Ayib, habeenkaas saas markay noqotay, qur-aana qabsaday anoo muddo dheer oo soo qubaystay. Dabcan awal xaaja ani Carabi waa aqaanaa, quraan waa aqaanaa, horaa u dhameeyey, qur'aana soo qabsaday, Suurat Albaqara aqriyey. Aday marka aqriyey 20, hal juz camal, hal juz camal taqriiban marka aqriyey, waxaa dareemay, uqsum biaayaati illah, Daahirow, wixii 3dii sano aa soo isticmaalayay, culayska isaarnaa iyo depression, wixii dhan inuu hal mar iga tegay, saasaa dareemay. Salaad fajray ahayd, salaad subaxay ahayd, salaad subaxa dukaday anoo muddo dheer, muddo dheer salaad dukanin, lanno yani waa fahmi kartaa qof oo weligiis yani alcohol cabaaya, salaad inta isku arkaysin, masaajid inta isku arkaysin, 90-ka waa raadinaya. Ilaahay horta waxyaabo badan wuu iga badbaadiyey, mar badan Ilaahay wuu i badbaadiyey. Markaasaa waqtigaasaa aaba u tagay, aaba hadda qaaday, waxaa dhahay, "Aaba, saasaa igu dhacday." Abu runta u sheegay, wax walba u sheegay, wax aa macnaha ka qariya baa iska yar, lanna waxaasoo dhan cidda waa ka qari jiray. Tamaam. Aaba, saasaa igu dhacday. Marka waxay meelkay yani kaana meelkay ay soo laabtay. Aaba waxay dhahay, "Diyaar ahay." Aaba waa iska danyar yahay, lacag waqtigaas maysa, lacagtii dhan waxaa kugu jira waxaas. Kow horta dhakhtarkii oo psychologiga lala xariisiiya mar labaad, dhakhtar psychology Sacuudiyana qabaa, Saciidi Zahraniya la dhahaa. Kool ahaan waa la hadlay, niyo saasaa jirto, bal waxaasaa leeyahay, aniga go'aanaa rabaa inaan qaataa dhahay, walaakin shaydaana weli iga awood badan. Marka daawooyinaa lee qoray. Aaba markaas wuu i waday, wuxuu igeeyey tuulo, igeeyey meel oo Xamar u jirta 1000 iyo wax kilomitr, xagga dhulka Ceel Dheer maa la dhahaa. Waxay sameeyeen marka meel oo adeerkii leeyahay oo waxaa waaye madrasada ma waxaa waaye yani taxfiid Qur'aan kariim waaye.
Mawlac, mawlac.
Wax saas oo kaleeta, meel Qur'aan lagu aqriyo waaye. Tamaam. Meeshii yaa tagay, qur-aankaygiyaa hadda iyo kow soo bilaabay. Warka waxaa waaye bishii koowaad waaye, daawooyinkaygana waa qaadanayay. Waxaa haystay qalab system computer, gaming, yani ani waxaa streamer ay Twitch, laakiin hadda Kick aa socdo. Computer, MacBook, microphone, mixer, waxyaabo badan aa haystay. Mid Turkiyaan oo guriga ila degan, alaabtii waxaa dhahay, yani waa isku aaminay alaabtan. Waxaa dhahay saaxiibkay, markaa baxo kaargoygaas iigey, iisoo dad lacag ma haystay, hadda 400 aa haystay, 450 tigid Ethiopian Airways aa kusoo jartay. Ninkii wuxuu sameeyey alaabtii oo ku yaacay, alaabtii waxay gaaraysay $15,000, yani wixii aan ku shaqaysan jirto oo dhan ay ahayd. Yani ninkii bilaa la hadlay, nin soo hadlay, soo hadlay, dhac balowga isaaray, zaa'ida u xanaaqay. Markuu block isaadaaba, subxaan Allah, markaasaa haddana mar labaad wixii bilaabay, yani inuu waxaa dareemay murug. Haddana qof cabaya waxaa murug haddoo dareemo wuu ku laabana cala طول, wuu raadina hore farxadoo ka raadina. Wixii alaabtii saasaa ku khasaaray maca alasaf. Ugu dambeyn qur-aankiyaa bartay, allahuma laka alxamd. Hal usbuuc ka hor exactly qur-aankayga waa dhameeyey, allahuma laka alxamd. Yani maalintii afar shan aa xifdi jira, allahuma laka, lana hore qur-aan u xifdiyey, qur-aankii waa dhameeyey, daawooyinkayga way ii dhamaadeen. Maanta soo laabtay, isbuuc ka hor soo laabtay, walaakin weli yani ani weligey ma dhihin horta, weligey intaa soo istaagay TikTok ama media horteeda aan dhahay garabaa u baahanahay. Leesh? Lano kartidayaa aqaanaa, awooddayaa aqaanaa, ani qof oo cinema soo barta ay qaabka loo shaqaysan karo waa aqaanaa. Walaakin markaan haddadan hadda anoona xishooneynin oo laana weligey dad garab waa sii jira, laakiin maanta garab anaa u baahan, because akoonkan xataa aan ka hadlayo, Daahir, Waxay dhaheen markaa $100 camal oo kusoo dhacday, markaa maagay inaa bixiyo, baasaboorkayga u diray, mar labaadaa u diray, dhac gaduuda iga soo saareen inuu lacagta ma baxsan kartid. Akoonkii hore waa hawada uga baxay. TikTok waa isku dayay inaa walataano miir laheena, yani wixii dhan ka tuuray. Xataa inuu ban saaran yahay miya, wax saasa iisoo baxay, yani kaana akoonka waa joogaa, laakiin waa lasoo celi laayahay. Yar la dhaho Bilaal Bulshaawi ayaan hore la hadlay, wuxuu dhahay email government aa loo diraa, way soo celinayaan. Alxaasil maanta la joogaa arrinta
Ku laabo sheekada qoomuluud, ku laabo nimanka qoomuluudka ah.
Nimankaas hadda aabahina ka hadlo diidaya, walaakin inuu yani mujtamac xun oo ahay, tamaam. Aniga waa iska yani sina waa iskaga ilaali jiray, sina waa isku ekeysii jiray, mafahmino? Ani hadda runta ka hadlo, ragga ahay 100%, mafahmino? Waxaas yani ma ihi qaniis ama wax saas oo kale, wallahi miya allah marka maraa ka dhaaftay xataa, laakiin waa la socsoco jiray modelkaas iyo waxyaabahaas iska jeclaaday, mafahmino? Walaakin si kaleeto haddii loo fiiriyo, meelahay aadi jireen iyo waxyaabahay samey jireen war ma ka hay, okay? Ma raaci jirin, laanna waa ogahay haddii aa raaco cidniyo Cusmaano ama dadkaan la noqotaa. Marka ma samey jirin waxyaabaha ay samey jireen, walaakin waa jiraa wax saas oo kaleeta, iyaka iyo xisaabtooda Ilaahay u taala ya cami aniga.
Adiga Ashraf goormaa isugu dambaysa telefoonaa ku hadashaan?
Mala hadli wallah saraxatan.
Inaad kulantaan goormaa kugu dambaysa, saragtaan weji face to face?
Mumkin markuu xabsiga soo baxaya 2024 bisha 10aad miya, meelahaas, bisha 11aad.
Markuu xabsiga ka soo baxay adiga ma xilliga aad
Aslan runta haddii laga hadlo, asaa iga gaabsaday, yani mafahmino? Maraa xataa yani xasuustaa, waxay ahayd anoo wacaayo, waa ujeedaa xaggoo sii socdaa, so waa wacaa, taleefonka fiirinaa, jeebkiisa ku celiya. Markaasaa waxaa fahmay yani is like khalaas ma ku rabi camal miya, wax saas oo kaleeto. Walxamdulilah, yani allahuma laka xamd, Ilaahay ka imaatay inuu khalaas dadkaas uu iga leexiyey yani, tamaam. Walaakin still xilligaas xataa waa xilliga ugu dambeeyay oo macnaha kuu sheegaya hadda sheekadan waaye.
Adiga iyo Bilaal Bulshaawi inaad wadaashaan goormaa kugu dambaysa?
Shalay daraad, 2 maalin ka hor camal.
Yaa kaloo tiimkaas ku jira? Tiimkaas yaa kaloo ku jira?
Maya, magac ma sheegaya, yani magac ma sheegaya sabab, laakiin waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Ay, noo sheeg.
Maya, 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 abti macan, abti shafiiri, ani meesha hadda waxaa usoo galnaa dantay ka hadlo, ma ahan inaa maanta.
Laakiin fiiri, waxaa rabtaa mataqaanaa Cusmaan Sabriyow inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo, haddana Meesha ciyaalkeena dhegeyso.
Allahuma laka alxamdu. Maanta waxay dhahayaan waxaa taagan shiiq aa tahay, ma fahante? Laakiin maya, Daahir, Daahir, ani magaca haddaa sheego, Xamar waa la isla joogaa weli, dad iga awood badan waaye, dad oo maanta mumkin government ku jiraan waaye. So haddaa aniga hadlo, of course 100% dhibaa iga soo gaaraya. Inaa yani isdhibaateeyana madabi alxaasil
Si kale udhigaynaa, maadaama professional nahay, si kale udhigaynaa sheekada. Adiga nin professional ta ay kuga weli aad u fiican yahay waxbarashada. Markaan aan soo baaray, nin waxbarashada ku fiican ay kugiisa u fiican yahay tahay aniga.
Alxamdulilah.
Qisooyin badan
Midaa rabaa Daahir inaan ka hadlo haddii maanta yani ani meesha waqti waxaa usoo istaagay saraxatan yani
laakiin qodobkaas abta qodobkan aan dilno.
Naam.
Adiguna waxbaa qabtaa, annagana waxbaa qabnaa, mogta? So okay. Si kale udhigaynaa sheekada. Imise qofood
Bro, bro, listen, I'm in Mogadishu.
Dhegeyso, groupkaas markaa fiiriso, imise qofood oo caana oo dowladda ku jira oo xil hayo ayaa ka mid ah?
No, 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 da tan dhiiqo socoto waay. No, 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 no.
Okay.
No,
Imise qofood oo caana ku jira way guud ahaan? Sug, sug, okay.
والله waa ku jiraan saaxib, يمكن saddex afar way ku jiraan, okay, ولكن يعني horta ani halaka
Dowladda iska dhaaf, dowladda dhaaf, jooji.
Hee.
Guud ahaan imise qofood oo caanaa ku jira?
No, ma sheegay, laakiin waa jiraan. Hataa fiiri, Xataa ma taqaanaa dad gadaal ka imaadeen, laakiin ani fiiri, ani tiida ka hadlaa, haddaa runta ka hadla, okay, dad yani miskasi jirin ani, laakiin mumkin hal qof waa aqaana, laakiin magac ma sheegaya, of course 100% magac dhan ma sheegaayo.
Marka hadlaayo, marka sheegi. Magac ma ku weydiisay ilaa hadda ani?
Dhiiqo waaye tan. Xataa fiiri, yani haddaa idhahdin meeqo, imise qof ku jiraan, still dhiiqo waaye, ma fahantin?
Fiiri.
Ha igelin dahay.
Aniga fiiri, group
ممكن si private waa kugu sheegi karaa, okay, laakiin no dadka
Fiiri, Cusman, numberaa sheegaysaa, tiro magacna ma sheegaysid.
Daqiiqa,
Fiiri, aniga fahan waraysiga.
Just tell the number.
Adiga ma afduubaysa, anaa waraysiga wado. Adiga waxaa tahay qofka la waraysanaya, qofka wax waraysanaya waa aniga.